Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarlin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa haddii alla yidhaahdo qiso inaan ka sheekeeyo. Qisadan runtii waa dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan. Dhinac markii laga eego, ma garanaysaa, dhinaca kaletana wejiga kale ay leedahayna waynu eegi doonaa. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa noocan, laakiin intaanan qisada bilaabin, daawada muuqaalkan hadduu yahay kii kugu horreeyey, lasii wadaag asxaabtaada, share ku qabo. Meeshan yare maaragtay guduudka ah iska saar farta subscribe, waxaa ka dhigtaa madow hahe, ma garanaysaa, hoosna falanqee, falanqee waa commentiga eh, suulkana saar ka kor ujeeda, isaguna waa layga. Intaas samay kadib markaas shaah soo qaado. Qisadu waa qiso xanuun badan, ma garanaysaa. Sidii quruxda badnayd oo nolola soo wadaagay ayaan idinku jeedin doonaa haddii Ilaahay idmo, aniga oo ammaanadan soo gudbinaya. Intaa kadib walaalayaal, qisadii ayaan inoo bilaabayaa. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba iyo ka badanba. Waxaan rabaa insha Allahu tacala, qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Nin dhalinyaro ah, wiil ayaa wuxuu joogay magaalo, waa tuulo. Soomaalida waa taqaanin, Soomaalidu waa iska qabiil qabiil. Meel tuulo ah buu joogay. Marka tuuladaa uu joogay isaga waxaa degan aabihiis iyo adeeradiis iyo dad noocaasa degan iyo dee dad kale oo tiro badan. Marka iyagu waxay ka yihiin dhibic, dadka kale oo reerka kale baa waxay ka yihiin, macnaha 100 qof oo reerkaas markay aragtid iyaga hal qof wey, aad bay uga yaryihiin sida markaas majority waa laga badan yahay. Si kasta ha ahaatee, gabar ayaa waxay ka timi baadiye. Gabadhii baadiyaha ka timi wiil dhalinyaro ah ayay isheleen. Wiilkii yarka ay isheleen, gabadhiibuu afka la raacraacay. Waa gabar yaroo 15 jira oo ninkaas gabadha dhalay walaashiisaa soo kaxaysatay oo tiri, walaalow gabadha anigana ha i caawiso, waxbarashana waa geynaya. Dowladdii Soomaaliya markaa jirta, walow markaa xaaladdu iskaba sii adkayd oo markii burbur rabtay ahayd. Gabadhii baa lasoo siiyey. Marka gabadhii magaalada hadday timi oo xoogaa yar joogtay, waxay la kulantay wiilkaasa is arkeen. Aflahaar wiil la yiraahdo, Aflahaar macnaha saa aflulata leh, magaran shabeelnaagooda. Wiilkiibaa dhab gabadhii xagga kaga keena, xagga kaga keena, xagga kaga keena. Gabadhii qalbigeeda uu dhinaca kale u rogay. War waxay tiri, gurigaa baa meesha adeeraday baa jooga, dadkaygii baa joogo. Oo wuxuu ogaa marka in labada reer xoogaa ka dhexeeyo. Markaasuu yidhi, nahaadheh, dadkani kolba inana waa isjecel lahay, dadkanina waa isu keen diidi doonaane, aynu isa soo masaafaysanno, kadibna inagoo isqabna dadkani ha ogaadeen. Markaa waxay ka dhihi lahaayeen ha ka dheheen, laakiin inta ka horeysa haddii ay dhacdo inay ina ogaadaan, xaaladdu waa adkaan doontaa oo laysuma keen ogolaan doono. Haddii ay xataa inagu adkeeyaan inagoo isqabnana, waa fakanaynaa, Xamar baan u fakanaynaa. Waaya mowqifkaasi isku ogaayeen. Wiilku wax badan buu ogaa, gabadhu xaaladda si fiican uma sii dareensanayn. Si kasta ha ahaatee, gabadhii iyo wiilkii waa isla tageen, waa is soo mehersadeen. Meher masaafo ah macnaha. Masaafadu maxalaalba maxaaranba annaga nooma taal, sheekada sidii loogu soo gudbiyey baan u sheegayna. Gabadhii waa isla baxeen, waa isa soo mehersadeen. Markay isa soo mehersadeen ayaa waxaa dhacday, waa timi gabadhii, waa la keenay. Cidima fahmin gabadhii xoogaa yar dee uur yar iyo walaa walaa waa iska garanaysaa, waxbaa soo baxay. Gabadhii baa lagu ogaaday wiilkii, naa uurkani muxuu yahay? Eedadeed waa qaracantay, kuwii magaalada ka jooga, kanaa dhalay wiilka nooca iyo noocaas, ini hebela baa dhalay, ini hebel ah. Naaba aabaha hadduu maqlo waa kuu dhammaatay. Waka gabadhii waxay tiri, qaracan iyo waxaan isaga jiray iyo naxdin ogaanshaha aabe aan ka naxayo, laakiin wax kale iyo jawi kale anigu ma filanayn. Aniga unbaa isu naxayay iyo dee ilmahan yarka caloosha ku jira.
Oo markaas bay tiri laygu fahmay, oo isagoonba dhammaynba, macnaha 3 biloodba si fiican u gaarin baa laygu fahmay, oo xanuunkii iyo wixii dee qof wax qaran karta ama wax farsamayn kartana maan ahayn bay tiri, horaa layga fahmay. Arrintaas markay dhacday aabbaa loo sheegay baadiya, aabbaa loo cidiray inay hebel tollaayay. Odaygii beerku dhulka dhigtay, tollaayay, qori isagoo watay uu magaaladii soo galay. Dowladdii Soomaaliya jirta markaas. Waa soo galay, waa markaas waa 89-kii. Magaaladii buu soo galay, tuuladii buu soo galay. Wiilku waa inay hebel hebel baa la yidhi. Sheekada wuu ogyahay nimankaas. Marka odayga iyo reerkan waxbaa ka dhexeeyey, waana ka tira badan yihiin, karti badnaanna waa ku tuhmayaan. Xagguu ka soo laabtay, guri baa loogu tilmaamay ay degan yihiin. Guriga banaankiisa kaabad iyagoo fadhiya buu ula yimi. Wiilkii yaraa iyo wuxuu helay nin uu garanayay isagu, nin uu garanayay oo ah malaha hadda ka hor baa gabadhan adeerkeed, ninka la dhashay odayga ah oo gabadha odayga dhalay, oday maahan dee, nin dhalinyaro ah buu ahaa markaa, nin dhalinyaro ah buu ahaa. Laakiin ninkaa gabadha dhalay walaalkiis hooyadiis isaga keligii dhashay, macnaha aabihiis wuxuu dhalay dad badan oo walaalo waa leeyahay, laakiin hooyadii keligiisay dhashay ayaa waxaa dilay reerkan. Wuxuu ku dilay si kama ah buu ku dilay oo kuma maaragtay, askar bay ahaayeen, dowladda Soomaaliya jirtay, xabad baa kaga kacday. Dowladdii maxkamad baa lasoo saaray, ciidan wixii oo dhan waa la xiray, waa lasoo daayay because diyaa la kala qaatay. Ma ahaynba diliin caadiya oo ula kaca ma ahayn, xabad ku kacday bay ahayd, xabad ku kacday bay ahayd oo ma ahayn xabad ula kaca. Laakiin waa la xiray, waa la soo daayay diyadii markii la bixiyey. Dowladdii Soomaaliyana joogtay oo markaasi cadaalada loo kala saaray, wax xumaani ma jirin. Ninkan laakiin walaalkiisuu horey u dilay. Wiilkan gabadha qabana adeer rumu u yahay, labadooda aabbo waa walaalo. Cunuga yarka ahi markuu lahaa waa laykaa diidaya, wuu ogaa, macnaha gabadha ninka rabay wuu ogaa, laakiin gabadhu waxaasoo dhan iyadu ma sii dhaagayn, macnaha may garanayn. Waayahay, waa u yimi kaabadii iyagoo fadhiyo u yimi, dem dem dem, wiilkii gabadha qabay oo waa wiilku sodoga u ahaa gabadhiisa qabay, iyo wuxuu kaga tuuray kii awal walaalkiis xabaddu kaga kacday. Waa dhinteen labadaas. Si u sii socday saldhiguu tegayba, maba iswaalinba, mana cararin, ma fakan, saldhiguu tegay. Ninkii walaalkay dilay baan dilay buu yidhi. Nin kale oo la joogayna inay xabada ku dhaceen baa u malaynayaa. Yaa maxkamaddii waa la xiray. Adigu si kasta ha ahaatee ninkii waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey jeel baa loo gudbiyey, waa laga dhaadhiciyey gobolkii ay markaa joogeen, waa laga kaxeeyey. Dadkii waa wada hadleen, odaygii waa ma garanaysaa intii uu xirnaa oo wiilkii gabadhii markii la yidhi aabbahaabaa wuxuu dilay ninkii ninkaagii, wiilkii ay dee jeclayd aabbahaabaa dilay iyo adeerkiis, oo ay sheekadii ogaatay, waxay tiri labada cagood baan wax ka dayey, anigu gaari baan iska raacay, waa tegey bay tiri. Fiyo Muqdisho waa macnaha waa iska tegey, waa iska dhaqaaqay bay tiri, dhinacaa iyo Muqdishoaan beegsaday. Meeshii deegaankii ay joogtay markaas way ka tagtay. Sheekadii odayga marka, odayga waa la xiray, xabsi baa la geliyey isaga oo xiran oo markaas toogasho loo diyaariyey. Laba nin, nin waa ninkii dee awal diyay bixiyeen soo maaha, labada nin diyadoodii si caadiya loogu leeyahay, ilaa ninkii kale kama buu ahaa, ma garanaysa. Labadii nin diyadoodii iyadoo lagu leeyahay oo ay qoladii uu ka dhashayna yidhaahdeen ha loo toogto, oo weli aan la isku waafaqin oo la leeyahay mag ha laga qaato iyo ma garanaysa, waa iska bahalkii iska garanaysaa Soomaaliya, ayaa dowladdii xilfaha u laabantay. Dadkii halkaa jaaniska ka helay oo Ilaahay fakiyey tiisiiba wax ka dhinayday ayuu ahaa. Ninkii waa soo laabtay, dee adduunka qabaa'il qabaa'il buu noqday. Reerkaani awalba waxay iska ahaayeen reer yar Oo gebigooduba dee 60, 70 ah. Reerkanna waa reer dee kumanaana, boqolaal kun ah, kumanaan maaha, boqolaal kun ah. Tuulo kasta oo kuwa kani laba ama saddex ama shan ka degan tahay aaggaas oo dhan, dee kuwa kani waxay ku degan yihiin dhowr kun oo qoys. Kuwana haddii shan qoys ka degan tahay bayba bura sidaan. Meeshaas waxaa ka baxday dowladdii baa xaaladaa gashay, burburtay, wax maga lama siin. Hahay, gabadhii marka Xamar bay timi burburkii markuu dhacay. Horta way dhashay, Xamar bay ku umushay, wiil bay ku umushay. Wiilkeedaasay la balanbali jirtay oo meesheedaasay Xamar bay iska joogi jirtay. Shaqaalay noqotay oo wiilkeeda yarna way haysatay oo burburkii baa dhacay. Halkaas iyo wadda ay ugu tiri Kismaayo agteeda kolba habaar waalidii maaqa bay martay. Halkaasay waxay ka gashay gabadhii Kenya. Wiilkeedii iyadoo wadata ayay Kenya tagtay. Kenya hadday tagtay, deegaamadan Soomaalida oo qaxootiyadu ka furan yihiin, qaxootiyadaa mid ka mida bay gashay. Wiilkeedii halkaasuu ugu koray, ugu waxbartay, ugu bullaalay, nin weyn buu noqday. Wiilkeedu waa ini hebel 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 oo reerkaas iyo reerkaasa. Aabbaha aabbahay baa dilay ma odhan, umay sheegin wiilka yarkaa, laakiin waxay ku tiri aabbaha waa la dilay, Allah u naxariisto, caruuraan adiga ahayna ma dhalin. Iyada marka nin baa guursaday, ninkiibay waxay u dhashay dhowr caruura. Ninkeedii iyo caruurteedii, nin baariyo fiican maasha Allah ah, iyo caruurteedii bay isku haysataa, iyo dee wiilkeedii curadka ahaa. Si kasta ha ahaatee, waxaa usoo baxay line. Laynkii ayaa maaragtay dee meeshii dacwadii waxbaa u xiraysnaa oo meesha qaxootiyada ah. Reerkii waa la wada qaaday, odaygii iyo ciyaalkii iyo wiilkii waa la wada dafay, Canada la geeyey. Xaaladdu markay ahayd 2002-dii markay ahayd buu odaygii gabadhii wuxuu kusoo bilaabay wicitaan, aabe, aabe, soo socotay, soo socotay. Gabadhu marka uma beer dibicdo odayga, hooyadeeday wax tartaa, hooyadeeday lacag u dirtaa, walaalaheedaa soo waca. Cunugan yari wuu soo koray, wuu soo koray. Markaas waxay joogaan Canada wax yar. Cunuga yarka ah abti, ayeeyo, adeer ma yaqaan isagu, shaqo kale kuma laha, laakiin macnaha wuxuu yaqaanaa abti hebel iyo hooyadiisu ka maqlaa, abti hebel, abti hebel, abti hebel, saa iyo saas. Macnaha waa niman inta magaalo soo galeen walaalaheedaha oo la soo hadla gabadhan, la soo hadla oo la xiriira iyo habaryar heblaaye iyo waxaasu ka maqlaa, intaasuu yaqaan. Wiilku wuu soo koray. Marka 2008-dii ayaa odaygii gabadhii deyn waayay. Aabow, aabow. Gabadhu waxay kala ilaalinaysaa wiilkan iyo odayga bay kala ilaalinaysaa. Wiilkii yarka ah marka isla markaasba ayadii waa yaqaanaa, wuu la hadlaa, dee telefoonkay ugu dhiibtaa. Laakiin markii hore o dhan dee isagu telefoon muu lahayn, laakiin markii dambe nin weyn buu noqday. Isagii baa dee wuxuu gaaray 20 jir meelahaas gaaray, oo dee nin weyn oo 20 jir uu noqday. Ayeeyo, awoowe maxaa ula hadli weyday buu hooyo. Hooyo, awoowe maxaa ula, awowihii buu la hadlay. Awow, odaygii baa la hadla, awowe see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo, alxamdulilah. Awowe lacagii soo dir. Wiilku waa shaqeeyaa, dhag dhag, lacag buu u diraa, bof bof. 2014-kii markii ay ahayd ayaa waxa dhacday, wiilkiina uu dee nin weyn yahay, ayaa waxa dhacday in nin dhalinyaro ah, waa aragteen dalkii wuxuu kala noqday Somaliland, Puntland, Jubbaland, Heblayaland, waa aragteen dee gobol kastiba ma garanaysaa, macnaha Hirshabeelle iyo dowladihii o dhan, wixii o dhan, jawigii o dhan baa meel walba waxaa ka curtay bahalka. Dabaaldegyaa jira. Marka Soomaalidu waa ishaybsanaysaa. Deegaankee tahay? Puntland baan kasoo jeedaa, Galmudug baan kasoo jeedaa, Koonfur Galbeed baan kasoo, Hirshabeelle, Somaliland baan kasoo jeeda. Wiilkan wuxuu isu yaqaan inuu yahay wiil ka soo jeeda Heblaayaland buu isu yaqaanaa, Heblaayaland buu isu yaqaanaa. Waxaan diidanahay inaan Somaliland, Puntland, Jubbaland inaan idhaahdo baan diidanahay. Marka Heblaayaland buu ka soo jeedaa. Dhalinyaro kale iyo dad kale ay isbarteen, dee dadkii oo dhan bay is yaqaaneen. Nin baa wuxuu ku yidhi marka, kaalay adigu niyahow jifideeta, dee waa la isweydiiyaa. Markaasuu yidhi anigu waxaan ahay reer hebel baan ahay, oo hebel hebel baa la yidhahdaa, reer hebel baan ahay. Ninkaa wuxuu yidhi wiilkaa hebel ma taqaan, ninkaa hebel la yidhahda? Haa, hebelkaasaad buu yidhi isku reer tihiin, hebelku waa hebel uu yaqaan. Wiilkii hooyadiis ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi hooyo, waxaa maanta lay sheegay nin qabiilkayga ah oo hebel la yidhaahdo oo nimaan aqaan weeyo oo wakaasoo saa iyo saas oo sheeko uga sheekeeyey. Marka markuu sheeke uga sheekeeyey bay islaantu ilaa way og tahay in la oran doono aabbaha nimankaas jifida ah oo qoladiisaas ahi hadday arkaan oo ay isgartaan inay oran doonaan awowahaaba aabbahaa dilay, bay og tahay. Markaasay maya hooyo, danahaaga iska wado oo dadkani qabiil iyo balaayo wuxuu tara ma lahan, iska daa, maalintaa dabaaldegooda keliya tag, shaqana ha ku darsan, cidnana ha maaragt. Wiilku waa ka warqabaa gabadhani aabbaheed inaysan u fiicnayn oo waa aab hooyadiis, in ayeeyadiis iyo abtiyaashiis iyo ay jeceshahay oo wax u dirto, aabbahana isagu uu wax u diro. Odayga isagaa wax taraya oo isagaa biila, biil buu qaataa odaygu, waana waayeel, biil buuna qaataa, isagaa biila, waa waayeelka jaqafsada. Laakiin gabadhiisu wax ma tarto. Islaanta dheg uma dhigine, wiilkii buu raadiyey, because ninkani wax isaga qoladiisa ah magaalada xataa waxaa ka buuxa iyada reerkeed way joogaan, abtiyaal, abtiyaalka waa ka badatay, wax isaga jifidiisa ahba dee ma arko ninkan. Siday xaggaa ugu yaraayeen baa halkana dee hal uga joogaa. Wiilkii buu la kulmay. Wiilkii markay kulmeen oo ay sheekaysteen si fiican, in hebel hebel baa lay dhahaa, in hebel hebel, wiilku waa kusoo booday, waa dhunkaday wiilkii. Ninkani waa nin weyn, waa nin dhowr iyo toban jira buu, macnaha ninkani waa nin weyn oo ka weyn dhowr iyo toban sano wiilkan ka weyn. Kanna waa markaas waa dhowr iyo labaatan jir, waa ka weyn yahay ninkaas, si fiican buu uga weyn yahay, waa waayo arag. Wuxuu baaray wiilkan aabbihii cidda dishay hooyadii inay u sheegtay, ilaa sheekadoo dhan buu la socdaa. Gabadhaasi inay uur iyadoo le ka tagtay bay reerkaasoo dhammi, reerkaasoo dhan waxay og yihiin oo wiilkani uu ka dhashay gabadhii oo uur le inay tagtay, meel ay ku dhibicday oo dambe cid ka warqabtaa ma jirto. Reerkaas wiilkaas waa laga dilay, wuu ka dhintay, khalaas, ubad kama tegin bay uga dhignayd, macnaha saasay uga dhignayd, sababtoo amaba ay ogeynba inuu wiil ka tegey, wiilkiisina maanta xaadir yahay, may ogan reerku. Ninkaas markuu arkay oo isbarteen, sheekadii uu ogaaday buu wuxuu is yidhi hooyadii way qarisaa oo ninkani waa nin la qariyo. Sababta ay u qarinaysaana waxa weeye aabbaheed inuu dilay wiilkan yar aabbihii. Wuxuu yidhi niyow dhegeyso, hooyada sidee kuugu sheekaysay aabbaha, xaggee isku barteen, taariikhda aabbaha iyo iyada kaaga sheekaysay? Suu yidhi haa, aabe hooyo waa guursaday, markuu guursaday anigoo uurka ku jira buu yidhi ayaa ninbaa wuxuu dilay aabbahay iyo adeerkii buu hal meel ku wada dilay. Ninkaasi muxuu ahaa? Ma aqaan buu yidhi, kaa haddaan arko dunida hadduu ku nool yahay maanta xataa ma daayeen buu yidhi ninka aabbahay dilay. Wiilkii waxaa u soo baxday wiilka hooyadiis, macnaha ninkii ina adeerkiis ahaa weeye, wiilkan hooyadiis inay ka qalisay sheekada, waxna uusan ogeyn. Laakiin wuxuu yidhi yaa kuu sheegay inaa ina hebel hebel tahay? Hooyaa ii sheegtay buu yidhi.
Inay hebel hebel reerkaas ah, deegaanka iyagu waa magaalo heblaayo. Anugu Xamar baan ku dhashay, laakiin aabbahay iyo waxay ku dhasheen magaalo heblaayo oo reerkayga dhan halkaasay degan yihiin. Wiilkii sheekadii buu u bilaabay. Marka wuxuu yidhi, niyow aniga labadeenna aabe walaalo weeye. Wuxuu yidhi oday aniga buu yidhi awoowe ii ah. Aabbahayna adeerkii ruma ah, adigana aabbaha dee adeerkii ruma ah baa hadda ka hor wuxuu dilay nin si macnaha kama ah oo aan sax ahayn, kama macnaha ula kac aan ahayn, ula kas ama ula kac ma ahayn, xabad baa ku kacday. Niman ciidana dowladda Soomaaliya ma ahayn. Maxkamad ciidan baa la saaray, waa la baaray, waxaa la ogaaday in ninkan kama uu ku dilay oo qaabka uu u dilayba kama ay ahayd ee ula kac uusan u dilin. Sidaa daraaddeed waa la xukumay, xabsi baa lagu xukumay, xabsigii waa laga soo daayey, magtiina tolkaa bixiyey. Waxaa jiray buu yidhi marka aabbahaa wiil yar buu ahaa oo dhallinyaro ah. Aabbahay markaas dee wuxuu ahaa buu yidhi aniga nin weyn buu aabbahay ahaa buu yidhi. Dee markaa anigu waxaan ahaa nin 14 sano, 13 sano jiraho wax walba garanaya ayaan ahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aabbahaa nin yar buu ahaa oo dhallinyaro ah, isaga iyo odaygii wax dilay oo wada fadhiya ayaa nin u yimiyo xabad buu ku dhuftay. Wuxuu u socday ninkii hadda ka hor walaalkiis dilay, awow u socday, saasuu ku dilay buu yidhi. Awowe iyo adeer oo aabbaha, macnaha wiilkan aabihiis wey, adeer iyo awowe halkaas ku dilay. Wiilkaasi markuu ogaaday wiilkani inuu yahay wiil hooyadii aysan waxba u sheegin, isna uma sheegin, wuxuuna ka baqayay inay ku dirto in hooyadiis ay cuqdad aabbaheed u qabto oo aysan xataa waxba tarinna maba oga, nin la socdayba sheekada maaha dee oo waxba kamuu ogeyn. Ee wuxuu u qabaa dee aabbaheed iyo maadaama uu ninkani awowihiis iyo awowe iyo ayeeye uu ka sheekaynayo sheeko noocaas. Wiilkii waa isbarteen, waa ka tegey. Hooyadiisu u tegey wiilkii. Alla hooyo, waxaa jooga hebel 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 in adeerkay hebel baa dhalay, saas iyo saas, saasuu ii sheegay, sheekadii uu iiga sheekeeyey. Muxuu ku yidhi islaantii? Haye, waxay ka sugaysay afkeeda inuu yidhaahdo hooyadaa aabbaheed, macnaha awowaha baa dilay aabbaha, inay ku tiraahdo buu ka sugayay. Haye, muxuu ku yidhi? Haye, sheekadii interest waxay ku haysaa maaragtay, aad bay u danaynaysaa, way danaynaysaa macnaha. Haye, muxuu ku yidhi? Haye, haye, 10 jeer bay kusoo celisay. Markay 10 jeer kusoo celisay, wiilkii siday ahayd buu uga warramay. Nin saas ahaa oo ulakacaan u dilin oo wakaas oo wakaas oo ma garanaysa. Wax kale umuu sheegin intaas. Iyada laftigeedu kadib wixii dhacay maqal iyo sheeko way ku haysaa, laakiin xog dhaba kama hayso. Laakiin wiilkaani hubaal wuu ogyahay. Waxay tiri, idhegeyso haddaba, miyuu wax kuu sheegay ninkaas? Maya. Waxaan kuu sheegayaa waxaan weligii kaa qarin jiray baan maanta kuu sheegayaa. Sababtoo ah maamadu waxay tiri dee talafara waa ka baxday, haddaan intaa ka badan ka qariyo berri buu usoo sheegayaa ninkan, ana ma celin karo, waa nin weyn ninkaas, waa ina adeerkii baray, waa nimaan weligii tol iyo ina adeer iyo aan arag, maalin walbana arka niman aniga ii imaanayaho waa ilma adeeraday aan leeyahay arka jawi noocaas. Waxaan ku talagalay bay tiri inaan marka hal mar isbreeyo, anigu xaqiiqada u sheego. Ninkaana odaygaanu maalin walba biilayo oo mushaharka uu siiyo dee biil caadi ah, oo dhacdo kasta oo dhacdo uu usoo sheego yidhahdo awow waxaasaa lay haystaa oo ka daadi saa ugu shuba, inaan xaqiiqada u sheego. Waxay tiri wax arxan ah oo.
Oo anigii odaygana dhex yaallaa ma jiro, sababtoo ah markuu wiilka soo dilay, wiilka iyo ninka markuu soo dilay, intuusan saldhigga tegin, xabadihiibaa waxay kaga soo dhammaadeen iyaga. Qorigiisu bilaa xabad buu ahaa, labadaa nin buu kusoo dhameeyey. Waxay tiri wuu ila dul yimi, wuxuu damcay inuu igu dhufto, xabadii dee waa ka dhammaatay. Kadib bay tiri waa igu tuntuntay, intaas uurku jirta abuuna iga garaacayay. Wuxuu rabay inuu ilmahan soo rido. Si kastabay tiri waa ii dilay. Xataa bay tiri xataa dhiigagama imaan, wax yar ma gaarin, Ilaahay baa ilaaliyey. Marka cuqdad baanu qabaa bay tiri ma dhammaato ah, walow uu aabbaha yahay, waxaan ogahay inuu arxanlaawe yahay, dee wax kalena aan ogaa. Sidaa daraaddeed runtaan farta ka saaray bay tiri. Waxaan ku idhi dhegeyso, sheekadu halkaasi kasoo bilaabatay, aabbahay nin noocaasuu ahaa, xaggay ka dhacday saasuu ahaa, odagaas si kama ah buu ku dilay, ula kac uma dilin. Dowladdii intii wiilku usoo sheegay buu u sheegay, bay u sheegtay. Ula kac uma dilin, dowladdii baana sii daysay, diyadiina waa la baxshay. Aabbahay muddo kadib baan waxaan isguursanay aabbahaa bay tiri. Ma isagoo reer hebel ah oo shan qof ah, shan qof gebigooduba shan qof ah, oo walaalkayna ay qabaan, miyuu gabadhaydii guursaday oo uur u yeelay? Buu qori usoo qaatay bay tiri aniga aabbahay. Sheekadii wiilku bay tiri waa fahmi waaye, waa u qeexay, saasuu baas ugu tiriyey bay tiri. Runtaan u sheegay, runta kama qarin, baas buu la dhacay, dhow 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 dhow, waa dilay. Marka adiga aabbaha, aniga aabbahay baa dilay bay tiri. Wiilkii yarkaa waxay ku noqotay masiibo, sababtoo ah aabbaha, aniga agoon baan ahay, aabbahay waa la dilay. Yaa dilay? Dee hooyada dhashay wiilkeeda. Anigu soo hooyo kuma dhalin? Haa, aabbahay baa dilay aabbaha. Wuxuuna ku dilay, sidee u guursan kartaa idinkoo shan hal ah? Magarasa yasniin macnaha uu yasayo buu ku dilay. Soo ma arag markaad lacagta u diraysid oo ku daldalaysid inaan kugula diriro oo ku idhaahdo uma diri kartid. Aabbahay waa dhaalim, meel uu kaga toobad keenayna ma ogeyn. Weligeyna hadal garawshiyale maanta aan joogo hadduu ila hadlo hadal garawshiyale kama helin. Sidaa daraaddeed bay tiri wax arxan ah oo anigii isaga noo dhexeeyaa ma jiro, maadaama uusan garawshiyo lahayn. Adiguna dee nin ragaa tahay, aabbahaana keligaabuu ku dhalay. Maalin walba waxaan ku idhaahdaa guurso, waa kugu kari waayey. Adeerow dee taran baa lagaaga baahan yahay, madi baa tahay inaad bal wuxuun u dhashid reerkii. Intaasna bay tiri reerkaas waxaan rabay maalinkaa isku fillaatid inaan kuu sheego, reerkiinu xataa kuma oga, reerka yaguna hadda intii aan joogay Canada bay ku ogaadeen adiga laftigaaga. Waxaana laga ogaaday, may ogaadeene, waxaa laga ogaaday ninkan caruurta adeerkaa, macnaha waa adeerka, waa ninkii caruurta u dhashay baa sheegay oo yidhi wiilkani waa bahgooni oo nin kala dhalay, anigu ma dhalin. Baa niman reerkayga ay kasoo ogaadeen, kadib bay warbixintaa gudbiyeen, kadib baa hooyo iyo aniga isoo weydiiyeen. Aabe aniga ilama hadlay iyo abtiya walaalahay baa isoo weydiiyey. Aniguna waxaan rabay in markii jawigii uu caadi noqdo oo dalkii caadi noqdo oo nabad la helo oo dadku dad siman ay noqdaan oo dowladi meeshii jirto, in Kanadiyaana tahay, haddii kalena inaad halkaa markaa inta tagno reerkaagii si toosa Maalin walbana guursan waxaan kuu leeyahay inaa madi tahay baan ku ogahay. Wiilkii madaxuu isqabtay, laakiin wuxuu yidhi hooyo, shaydaan baa awowahay iimaanka ka qaaday. Horta anigu biil baan u diraaye, biilka aan u diro ka goosan maayo. Inta aan ku liibaano oo faa'iidada ku helaana waaba inta aan awowahay anigu wax tarayo, laakiin inaan awowe runta u sheego oo idhahda awow dee qalad baad gashay, qaladkii ka toobadkeen ayaan rabaa. Wiilkii waa yahay, hooyadii wuu ka tegey, hooyadii runtay u sheegtay, ilaa waxa islahayd waa loo sheegayaa. Ninkiibuu ku noqday. Ninkii wuxuu yidhi niyow nin walaalkayaa tahay, hooyana way ii sheegtay, xaqiiqada dhabtaa bay ii sheegtay, ninka aabbahay iyo awowahay dilay inuu ahaa aniga awowahay kale oo hooyaday dhalay inuu ahaa, oo weliba maantana ila hadla oo maaragtay hiil iyo hooba anigu aan la garab taagnahay inuu ahaa bay ii sheegtay hooyo. Adigu laakiin waa iga qarisay, maxaa iga qarisay? Wiilkii markaas u fardi baxay, wuxuu yidhi niyahow, xataa diyo laba nina baa lagu lahaa, sababtoo ah ninkaas waagii ay dileen diyadiisii waa la siiyey oo ninkaas kama ugu dhintay. Xataa diyo laba magooda oo aabbaha magtiisii iyo magtii awoowe baa ku maqan reerkaas. Sheekadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi arrintaa xalkeeda anigaa layga rabaa. Awowahay waa awowahay, mar walba dhiiggiisii baanahay, aabbahayna Allah u naxariistay dee dhiiggiisii baanahay. Labadaba maanta anaa waxaan u ahay macnaha beerna shantraale ama centraball, boolka u dhexeeya, kan u dhexeeya isku xiraya labadooda aniga ah. Anaana layga rabaa inaan xaaladdaas xalkeeda keeno. Jawiga bal iiga waran deegaankii. Anugu deegaanka aad baan u jeclahay, weliba qadiyadda markii ololaha oo kale dadka ugu horeeyaanahay, bal barnaamijka iiga waran. Wuxuu yidhi niyow meeshaas inaga wax laynoogama ogola, waxna kama nihin. Magac ahaan dee meesha waa kasoo jeednaa, deegaankana dadku ka kale waxay nagaga tira badnaadeene inagama jecla, oo sidaan u jecel lahay bay iyaguna u jecel yihiin, laakiin sadbursi iyo xadgudubka iyo waxaas iska jiraa. Dad kalena waa dadaan magac wadaagno, oo tusaale ahaan ma aha dad laba qabiil oo kala fog ma aha, waa dad isku qabiil ah oo magaca guud wada sheegta. Tusaale ahaan dee Soomaalidu waa macnaha markii la dhaho waqooyi reer baa u badan oo magacooda loo macnaha magacooda u badan yahay. Bari oo kale iyo ilaa iyo Nugaal iyo Soonaha iyo isku dar iyo Mudug iyo aagagya markii la dhaho reer baa lagu tilmaamaya. Mudug ka bilow ilaa dhinaca reer baa lagu tilmaamaya. Macnaha reer guud bay wadaagaan, laakiin qabiilada waa la kala yahay, waa qabiil yar. Tusaalaan usoo qaatay dadkaas ama beelaha ama deegaanada, tusaalaan usoo qaatay, laakiin waxaan ula jeedaa dadkii waa dad isku hal qabiila, balse iyagoo hal qabiila baa qabiilkanna wuxuu noqday kumanaan, kuwa kalena ay boqolaal yihiin. Marka badnaantaasay ugu awood sheegtaan, maamulkii iyagaa ah, wixii oo dhan iyagaa ah, kuwana waxba kama aha. Sheekadii buu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi meeshan horta aad u ololinaysa habeen maalin u taagan tahay horta waa nooca ah, laakiin deegaankii waa jecel lahay, maamulkii inuu dhismo waa jecel, wax walba waa quruxda iyo nabadda iyo nabdoonaanta waa rabnaa. Sheekadii buu wiilka u sheegay. Wuxuu yidhi bes waayahay, anugu anaa isku xira ah, anaa layga rabaa inaan xaaladan xaliyo. Awowahayna maanta awowahay aabbahay dhalay, dee ninkanaa u warramay, awowaha aabbaha dhalay ma noola, ma garanaysaa, ma noola ayeeyo, ma garanaysaa. Waxa nool adeeradiis baa nool, oo ninkan ina adeerkiis iyo ilma adeertiis. Dadkii buu yidhi inaan marka iskiin baro oo idhahdo war ninkii ina hebel ahaa, ina hebel, gabadhii waagii ina hebel ahayd waxay dhashay wiilkaas, wiilkiina ina hebel hebel weeye, waana joogaa, inaan dadkii u warbixiyo.
Anaa layga rabaa buu yidhi. Anigu nin jooga reer galbeed oo hooyadii gacanta ku haysato oo hooyadii intaas dhowr iyo 20 sano ay ka qarinaysay, inaan dadkaygii inta waco idhaahdo aabbow iyo adeerow iyo saasaa jirta ee ninkii waa kan inaan idhaahdo buu yidhi, xoogaa waa ka sariigtay. Waxaan sheego inay hadhow wax igaga soo laabtaan baan diiday. Laakiin markaa hooyada ay adigu is aragtaan oo iswaafaqdaan oo sheekada isku waafaqdaan kadib inaan la wadaago baan jeclaysay. Sidaa daraaddeed aabe anaa wici doona haddii Ilaaha idmo. Hadda inaga habeenbar bay iyaga u tahay, anaa wici doona, anaa u sheegi doona. Aabbaan la hadlayaa buu yidhi. Waa ninkan marka ninka weyna aabbihiisoo nin odayaba jooga, aabbaan u sheegi doonaa, dadkii oo dhan tartiib baa laysu gaarsiin doonaa. Wakaas kana wuxuu yidhi anaa sheekadan oo dhan soo afjaraya. Awowhay waa nool yahay, waa xaadir, caqligiisu waa taam, wuu socdaa, waa dhoweyd gabar yar baa lagu daray, saasuu u ordayaa. Waa oday waa yeela mogta, laakiin saasuu u ordayaa. Anigana xal inaan ka keeno awowhay anaa layga rabaa. Waaya sidaasuu kaga yimi ninkii isaga ahaa. Wuxuu yimi marka hooyadiisii gurigiisii, gurigoodii buu yimi. Wuxuu ku talagalay hooyadii iyo isaga in ay la hadlaan odaygii. Hooyadii waxay tiri, anigu arrintaas kala hadli maayo, xaqiiqadu waa saan kuu sheegay. Adigu markaad gurigaa, guri gooniyuu degan yahay wiilku, guri gooniyuu degan yahay, laakiin waa hal guri oo hal dabaq bay wada degan yihiin, kaka hooseeyo degan. Waxay tiri hoos gurigaaga markaad tagtid la hadal oo odayga adigu la hadal. Waayahay buu yidhi, anaa la hadlaya. Wiilkii maalinkii dambe markii dee ay isagana habeen u noqotay, dadkii kalena waagii Soomaaliya u baryey, ayuu ku garaacay awowii. Salaamu calaykum awowe. Qisadu way dheer tahay, intan kuma dhammaanayso haddii Ilaahay idmo, qayb kala yeelanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.